Khalaas, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay go'aankii ugu dambeeyey. Sarkaal hore ahaaw, qofkaad doonto noqo, ma jirto cid ku ixtiraamaysa. Gurigaagaa lagugu weerarayaa, darajada aad haysaa lagaa qaadayaa, xuquuqdaada lagu duudsiinayaa. Waa dadka horey xilalka usoo qabtay. Bal eeg muuqaalkan. Waa sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii militariga Soomaaliya hore usoo maamuray, sarkaal da'yar, aqoon ciidan leh, muddo dheerna kasoo shaqaynaya arrimaha ciidamada, saddex jeerna soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba Odowaa maanta mashaqada Muqdisho ku qabsatay, dad badan waxay ku tilmaameen wax nasiib darro ah oo aada loogu xumaada. Waxaad arkaysaa janankan oo lagu celinayo mid ka mida waddooyinka Muqdisho, lana leeyahay iscaddee, who are you, kumaa tahay? Hadalkii Madaxweyne Xasan Maxamuud siyaasiyiinta uu ku lahaa ayay saraakiishii dableydii iyo alifleydii ciidankuba kula dhaqmayaan saraakiishii horey xilli adag dalkan usoo maamushay ee u babac dhigtay la dagaalanka argagixisada. Bal ila arag muuqaalkan kooban. Taliya Odawaa ayaad arkaysaa oo gaarigiisa kasoo degay, islamarkaana xabadka gacanta laga gelinayo ee la leeyahay kumaa tahay adiga. Ila arag. Haddaba waxaan eegaynaa waxa ku dhacay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, cidda qaadaysa mas-uuliyaddooda. Yaa weeye qofka uu ku dhacayo ama qaadaysa mas-uuliyadda koowaad ee maanta wixii qabsaday Odowaa Yuusuf Raage? Golaha mustaqbalkana shuruudo adag ayay ku xidheen ka qaybgalka gogasha Madaxweyne Xasan Maxamuud, gaar ahaana garabka Hawiye. Siyaasado isdiidan ayaa markaasi waxay xilligan ka taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Maxaa ka jira in qaraxyo iyo raggii waday lagu qabtay magaalada Hargeysa ee waqooyiga Soomaaliya ama Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland? Warbixin iyo macluumaad gaara ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, siina share garay. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Waxaan mawduuceena ku bilaabaya taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta lagu taagtaagay magaalada Muqdisho. Weliba ciidan ayaa qashqashaaday sarkaalkan xilli uu markaasi isaga sudcaalayay mid ka mid a wadooyinka caasimadda, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Korontada oo ka tirsan deegaan weynaha Madiine ee magaalada Muqdisho. Wararka aanu helayno iyo muuqaaladana soo gaarayaba waxay caddaynayaan in markaasi la leeyahay taliya Odowaa maanta mashaqo ayaa ku qabsata halkaas, oo saraakiil iyo askar ku sugnayd halkaas ayaa taliyaha si xun u qashqashaaday, iyaga oo yidhi iscaddayn, xiriir samayso, maxaa tahay, halkeebaad u socotaa, xaggeebaa ka timi, iyo su'aalo kale oo qallafsan oo aan ku habboonayn. Ogowna, Jenaraal Odowaa wuxuu ka mid yahay astaamaha qaran ee dalku leeyahay, ninka taliska xoogga dalka hore usoo maamuray ee cadowga ku riday dhimbilaha rasaasta ah. In maanta magaaladii Muqdisho oo amni ah dhexdeeda sidaas loogu qashqashaado waxay muujinaysaa, baa la yidhi, tallaabo aan habboonayn. Odowaa markii dambe checkpointigaas waa uu ka gudbay, laakiin saraakiisha qaar ee hadda xilalka haya ayaa ka carooday, iyaga oo sheegay in iyagana berri sidan loola dhaqmayo aysan ahayn wax ay qaadan karaan, tanina aysan u cuntamin. Waxayna dalbadeen in baaritaan dhaba lagu sameeyo askartii falkan ka dambeysay, xabsiga la dhigo, ciqaabna ay ku mutaan. Saraakiisha qaar oo ammaanka markaasi u xil saaran oo military iyo booliisba leh oo tallaabadan ka carooday ayaa la xiriiray taliskii ay qusaysay rugta ay wax ka dhaceen ee la yidhaahdo Korontada ee ku taala Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in la sameeyo baaritaan dhaba, ciddii ka dambeysay ama lagu helo falkanna ay la kulanto ganaax iyo sidoo kale xabsi iyo ciqaab, in markaasi ay sumcad xumeeyeen, suuradna xumeeyeen, sawir qaldanna ka gudbiyeen raggii qaranka mudnaanta u lahaa ee Odowaa oo kale uu ka mid yahay. Haddaba dhacdadan sidee baad u aragtaa adiga? Waa mahadsanta, aragtidaada noo reeb. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago maxaa ka jira in qaraxyo iyo sidoo kale raggii qaraxyadaas watay laftirkooda lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee gobolada waqooyi. Waxaa la leeyahay Somaliland tan iyo markii ictiraaf beenaadka Yuhuuddu ka heshay gobolada waqooyi, amnigoodu khalqal weyn ayaa ku imaanaya, oo kooxo argagixiso ah iyo sidoo kale kooxo kale oo ajaaniba ayaa markaasi isku dayaya inay ammaanka iyo nabadgelyada halkaas ka jirta ay farageliyaan. Waqooyigana waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga fiican Soomaaliya.
Dhowrkii sano ee burburka iyo dagaalada sokeeye lagu jiray, taas oo markaasi dadka Soomaaliyeed oo dhan ay qireen. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in wararkaas lagu faafiyey baraha bulshada ay waxba kama jiraan yihiin, xaafado ka tirsan magaalada Hargeysana aan lagu qaban waxyaabaha qarxa iyo raggii waday, laakiin ay jirto in la qabtay hub iyo raggii waday, hubkaasina mid ka mid a dalalka shisheeye laga lahaa, ilaa islamarkaana aysan caddayn ilaa hadda dalka sida rasmiga ah looga leeyahay. Hub la rabay in lagu carqaladeeyo amniga magaalooyinka Somaliland ayaanu qabanay bay yidhaahdeen, ee ma jiraan qaraxyo iyo raggii wada ayaa la yidhi. Taliska oo soo saaray qoraal ayaa ku beeniyey warkan, waxayna sheegeen inaysan jirin wax qaraxyo ah oo la qabtay laguna qabtay gudaha Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura. Taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu beeninayaa qoraal been abuura oo si khaldan loogu faafiya baraha bulshada. Taliska wuxuu caddeynayaa in qoraalkaasi aanu waxba ka jirin, islamarkaana uu yahay mid marin habaabinaya bulshada ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale ciidanka booliiska ayaa sheegay inay wadaan baaritaan lagu ogaanayo cidda ka dambeysay faafinta wararka been abuurka ah, waxaana laga qaadayaa baa layidhi tallaabo sharciga waafaqsan. Dhowaan maamulka Somaliland waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub laga keenay dalal shisheeye, kaasoo la doonayay in lagu kiciyo colaad beeleedyo, islamarkaana lagu qalqalgeliyo nabadda gobolada ee galbeedka, gaar ahaana Awdal iyo Salal oo ay ka taagan yihiin colaad beeleedyo muddo dheer soo jiitamaya. Hubkaas ayay sheegeen in looga dan lahaa in lagu kiciyo colaad beeleedyo, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Somalilandna uu sheegay in Somaliland ay wajahayso faragelin dabadeed tan iyo markii Israel ay ku dhawaaqday aqoonsi bishii December sanadii ina dhaaftay ee 2025-kii. Wasiir Cabdalla Sandheere ayaa markaasi tilmaamay in faragelintaasi ay markaasi qaabab kala duwan u dhacday oo ay ka mid yihiin taageero dhaqaale, dacaayado iyo hub la soo geliyo gudaha Somaliland. Booliiskuna waxay sheegeen in hub la soo geliyo gudaha magaalada, laakiin aysan jirin qaraxyo iyo kooxo argagixiso ah. Ugu dambeynna magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed. Dhinac siyaasada lagu karkiranaya, dhan dadkia ku barakacaya, dhinacna biyo iyo daadad ayaa rogmanaya oo shacabku waxay ku jiraan xaalad quus u muuqanaysa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shuruud adag ku xiray markaasi wadahadal ay la galaan Madaxweyne Xasan Maxamuud oo dhowaan gogol u fidiyey mucaaradka, islamarkaana dalbaday in la wada hadlo. Mucaaradku waxay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal haddii madaxweynuhu uu joojiyo doorasho hal dhinac ah, sidoo kalena dhexdhexaad markaasi uu noqdo, aan idhahda ee dhexdhexaadyaal caalamiya la helo oo ay ula jeedaan beesha caalamka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si taxadar iyo mas-uuliyad leh usoo dhoweynayaa casuumaadda madaxweynaha ee ku aadan wadahadalka la qorsheeyey 10-ka May 2026 ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, shirar culus ayaa ka soconaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana shirarkaasi ay yihiin kuwa lagu diidan yahay nidaamka Madaxweyne Xasan Maxamuud, gaar ahaan doorasho qof iyo coda, wax ka bedel dastuur iyo qodobo kale oo dhowra oo ay dhinacyada isku hayaan. Aragtidaada noo reeb saaxiib, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada kale.
Degmada Yaaqshiid maanta farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay inaan hortiinna imaado, carruurteenna yaryar iyo waalidiintood, ardayda iyo macallimiintood, madaxda iyo deegaankood aan oogu hambalyeeyo munaasabadda weyn ee qiimaha badan ee ah in loo dhiso dugsigii ay lahaayeen ee dugsiga hoose dhexe ee Genaraal Daa'uud. Marka hore waxaan leeyahay Genaraal Daa'uud Allaha u naxariisto. Waa ninkii dalka difaacay, waa ninkii cadowga ka celiyey, waa ninkii xoogga dalka Soomaaliyeed dhisay. Waxaa dugsigan loogu magac daray si aan u noqonno dad dalkooda jecel oo difaacayo oo ilaalinayo oo horumarkiisa ka shaqaynayo. Dhowr mar ayaan soo maray halkan, sannado badan ayaan mari jiray halkan, mar la fujisanaayo, mar la degaayo, mar la cabiranaayo, yacnii wax laga fikiraayo haba yaraatee ma jirin. Laakiin markaan dadweynihii halkan degganaa Oo duruuftu ay dejisay, madaxdii degmada, madaxdii maamulka, odayaashii iyo waxgaradkii ayaa waxay garteen inay dugsiga banneeyaan oo ay ka qaataan wixii ooga dhisnaa si dugsiga loo dhiso oo dugsi casri ah oo dhisan looga dhigo. Marka insha Allah laga bilaabo maanta dhismihii waa bilaabanayaa insha Allah. Maraan dheerayn waxaan isugu imaan doonaa iyadoo la furaayo dugsiga oo ay kumanaan arday ay dhiganayaan, oo kuwan yaryar ee fursad u waayay inay iskuul dhigtaan ay heli doonaan waxbarasho ay dowladda Soomaaliyeed bixiso oo lacag la'aan ah oo aan kharash looga baahnayn. Sidoo kaleeto maalmo dhow iyadana waxaa la dhagax dhigi doonaa dugsigii sare ee halkan ku yaalla ee dugsigii sare ee Jenaraal Daa'uud. Deegaanka Yaaqshiid iyo deegaanada ku dhow waxaan ugu bishaaraynaynaa carruurtooda markay dugsiga hoose halkan ku dhammaystaan, dugsiga sarena halkan ayay ku dhammaysan doonaan. Waxaan rabaa marka insha Allah tacaala inaan fariin u diro dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inaan sheego in guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, maamulka gobolka Banaadir, dadweynaha degmadan ay tusaale u yihiin sida dhulkii waxbarashada ay lahayd loogu soo celinayo gacanta dowladda iyo gacanta wasaaradda waxbarashada. Waxaan idiin sheegaynaa in dhul ay leedahay wasaaradda waxbarashada oo goob waxbarasho loogu talagalay aanan lagu takrifalaynin, dadna aanay si gaara u isticmaalaynin. Ciddii aad aragtaan iyadoo si gaara u isticmaalaysana waa iska celinaysaan, sababtoo ah goobaha waxbarashada waxaa iska leh carruurtan yaryar baa iska leh, kuwaas hadda aad u jeeddaan baa iska leh. Maama Saciido iyo Ustaad Xasan Taata iyo kuwii ka baxay dugsigan iyo kumanaan kale oo ka baxayba fursad waxbarasho ma heleen haddii qof kasta goobtii uu soo gaaro uu iska degaayo uu iska qaadanayo. Waxaan rabaa mar kale inaan baaq u diro. Maalmaha waxaa mararka qaar isoo gaaraya fariimo dad dhisanayo dugsiyada hortooda, dugsiyada gadaashooda, dugsiyada dhinacooda. Sharciga waxbarashada ma oggolo dugsi aanan lahayn afar jid lama oggolo. Dugsi aanan lahayn afar jid lama oggolo. Qofkii goob waxbarasho iyo dugsi guri ku dhajistay ha ka fogsada gurigiisa hadda. Iskuulka maadaama ay carruur dhiganayaan, maadaama nabadgelyadooda la ilaalinayo, waxay u baahan yihiin jidadkiisa inay furan yihiin, oo sharcigu ma oggolo iskuul aanan afar jid lahayn ma oggolo. Waxaan rajaynayaa marka sida reer Yaaqshiid xilkas u yihiin, waddaniyiin u yihiin, waxbarashada u jecel yihiin, degmooyinka kalena inay ku daydaan ee aanay jirin cid dugsiyada waxbarashada hortooda ama dhisanayso ama u malaynayso inay degi karaan oo ay dugsi u noqonayso. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ardaydii dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee Jenaraal Daa'uud dhigan jirtay wakhtiyadii lasoo dhaafay. Qaar badan oo ka mid a waa gaboobeen. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin dugsigiinnii dib uma soo noolaan doono. Waxaan u sheegaynaa dugsigoodii inuu dib u soo noolaaday, dib loo dhisay, dawladda ay gacanta ku hayso. Ciddii doonaysa inay soo booqato waa la soo dhowaynayaa, ciddii doonaysa inay dugsiga wax u tartana waa la soo dhowaynayaa. Dugsiyada waxbarashada dadweynaha ayaa iska leh, waa inay ka qayb qaataan dhismahooda. Guddoomiyaha degmadana waa ka wada hadalay degmooyinka inay soo baxaan, ganacsatada ay soo baxdo, waalidiinta ay soo baxaan, ardaydii hore ay soo baxaan, Oo ay ka qayb qaataan dhismaha dugsigooda, inay ka qayb qaataan. Kuwii hore weynaaday ee qaarkood fursado kala helay ama madax noqday ama hanti yeeshay ama dibadaha u baxay oo aqoon yeeshay, iyagana inay dib u soo eegaan iskuulkii ay dhigan jireen markii ay yaraayeen, oo ay la soo xidhiiraan, oo degmada la soo xidhiiraan, oo dugsiga la soo xidhiiraan, oo wasaaradda la soo xidhiiraan. Mustaqbalkeenna waa waxbarashada carruurteenna. Mustaqbalkeenna, mustaqbalkeenna, mustaqbalkeenna. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aad iyo aadaan mar kale ugu mahad celinayaa gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Yaaq.